رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa suurat alcasr. Maanta oo ay tahay yowmu sabti, taariikhda muslimka hijriyadan ay ku beegan tahay 4ta bishii shanaad 1442dii, bishii shanaad jumaad aluulaa, oo ku beegan 19kii bisha 12aad 2020ka. Suurat alcasri waa makiya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu joogiyey Maka qur-aankii soo degay ka mid tahay. Waa suurad cajiiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabanayaa dhaar oo ku dhaaranayo zamanka amba uu ku dhaaranayo casharka salaada cashir. Suuraddana waxay ka hadlaysaa insaanka inuu khasaaro dhexda ka yaalo. Waxaa ka baxaya khasaaradaas afar tilmaamood ciddii laga helo kaliya aa ka baxayso, inta kalena insaanka dhammaantii khasaaruu ku sugan yahay. Afartaa tilmaamood amba afartaas astaamood amba afartaas sifo ciddii ku sifowda maahane inta kale inay khasaare ku sugan yihiin. Intaasay ka hadlaysaa suuraddu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalcashri, zamanka ayaan ku dhaaranayaa ee ina alinsaana, insaanka dhammaantiis, lafii khusrin, khasaare dhexdeeda ayuu ahaaday, ila aladiina, kuwii maahana, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, oo watawaasow, isku dardaarmeen, bilxaqi, xaqa, oo watawaasow, isku dardaarmeen, bisabri, sabarka. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: zamanka ayaan ku dhaaranayaa. Waa zamanka habeeniya maalin oo cumrigaaga waayo, cumrigaagaa socda habeeniya maalinkaas. Haddaadna ka faa'iidaysan oo afartaas tilmaamood aan lagaa helin, lafii khusrin. Tafsiirka kale waxa waaye: walcasri, salaada casir ayaan ku dhaartay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku soo dhaartay subxaanahu wa tacaala alleyl, Ilahay wuxuu ku soo dhaartay annahaar, Ilaahay wuxuu ku soo dhaartay adduxaa, Ilaahay wax badan wuxuu ku dhaartay alsamaa, alshams, marka alfajr, waxaasoo dhan uu Ilahay ku soo dhaartay subxaanahu wa tacaala. Salaada casirkana qur'aanka kariimka iyo axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni makaanka ay ku leedahay aaday uga hadleen iyo sharafta iyo wanaagga ay leedahay. Ilahay waa ka dhaha: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiina. Marka nabigeenana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu salaatu lwusطaa ay salaatulcasri tahay. Marka ghaswat laxzaab ay nabiga calayhi salaatu wasalaam casri ka tegi, waa ka dhahaya: Ilaahay ha baabaasho, ha lacnaadeen qubuurtooda, naar Allah ka buuxiye, waxay naga shuqliyeen salaatu lwusطaa, salaatu lcasr. Marka haddii casirka aad, maxaan ku rahdaa, culamaa mareen oo dhe waxay yidhahdeen casirkan waa casirkii la yaqiinay oo salaatulcasri waa. Marka labadaba middaa ka dhigtid, maxaan ku waa nabad, dhib ma laha. Waalcasri, zamanka ayaan ku dhaartay, rabbi leehi subxaana wa tacaala, ee ina alinsaana, insaanka, lafii khusrin, khasaare dhexdeeda u ahaaday. Ilaahay jawaabu qasamki waxaa waaye ina alinsaana lafii khusrin. Wuxuu ku adkeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala ina oo min, maxaan ku rahdaa, macaanideeda ay ka mid tahay tawkiid. Haddana, maxaan ku rahdaa, laam ayuu ku adkeeyey, laamulmusaxlaqa amba laamu tawkiid. Marka waxaad dareemaysaa insaanka dhammaantiis khasaaradaas cid ka baxsatay ma jirto, ila aladiina, kuwaas ka saar, ila aladiina, kuwii maahane, aamanuu, rumeeyeen, Ilaahayay rumeeyeen, malaa'igtiisay rumeeyeen, kutubtiisay rumeeyeen, rusushiisay rumeeyeen, waxay rumeeyeen yowm alaakhir, qadarka khayrkiisa shartiisay rumeeyeen, oo isagu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aamanuu, xaqa rumeeyeen, soo ma arkaysi, oo wacamiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaal wanaagsan. Qur'aanka ma jirto iimaan kaliya.
Khasaare ma looga baxaayo. Waa in camal saalixa la raacsiiyaa, kalamana haraan labadooda, kalama haraan. Inta Qur-aanku soo aroortay aad iyo aaday u badan yihiin, labadoodunaba kalama haraan. Aliimaan billaahi walcamalu saalix ma kala hari karaan. Camalka saalixana laba shardi ayuu ku ansaxa, camal saalixa ku naqon kariyaa. Shardiga koobaad waxaa waaye alikhlaasu lilah, Ilaahay in loo gaar yeelo oo cibaadadaas riya iyo maxaan ku rahdaa uuna ku jirin istustus iyo maxaan ku rahdaa shirki ouse ay ka maran taha la raba. Alikhlaasu lilahi kow. Maxaa yeeley Rabbi waa kan dhahay subxaana wa tacala fi lxadiidi alqudsiyi: "Ana agna shurakaa'i can ishirki." Oo Ilahay leey subxaana wa tacaala, ciddii waxa ila wadaajisa camal ay camal fashay ee hayrkeyga igu dartaa, maxaan ku radaa, waa ka tegaya Rabbi leey subxaana wa tacaala, asiga iyo maxaan ku rahdaa shirkigiisa waa ka tegaya. Marka waxaad dareemaysaa nabigana waxaa ka sugan camal. Shardiga labaadna wuxuu yahay almutaabacatu lirasuul. Camalkaad samayhaysid Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma jideeyey oo ma uga daysanee? Kaasna shardiga labaad waa. Shardiga koobaad waxaan dhahnay alikhlaasu lilah, shardiga labaadna waxaa waa almutaabacatu lirasuuli sala allahu alayh wasalam. Labadaa shardi haddaan la helin, camalku camal saalixa naqan maayo, camal saalixa ma naqanayo. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun." Waa lagu celihaa Nabi Moxamed dariiqadiisa calayhi salaatu wasalaam ciddii aan camalka ku samaynin ee bidac iyo waxaan maxaan ku rahdaa maskaxdiisa kala yimiday iyo khuraafaad oo ku cibaadaysto ee caawoo dhan soo jeedo ee maxaan ku ku xadreeyo, Ilaahay ka aqbali maayo subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysi? Haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad salaad dukato oo maxaan ku wax sadaqaysato, annaad dad istustusaysane, Ilahay danka ma lahay maxaan ku rahdaa camalkaas. Wuxuu rabaa marka Ilaahay niyo wanaagsan, camal khaalisa iyo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu jideeyey oo maxaan ku rahdaa aad kaga daysanaysid, labadaasuu camal saalix ku naqan kariya. Soo ma arkaysid? Ila aladiina kuwii maahane aamanuu xaqa rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan. Soo ma arkaysid? Watawaasow waa marka qof kasta marka inay imtixaanto: war iimaankii ma lagaa helay? Iimaankii haddii lagaa helay, maxaan ku rahay, camalkaaga saalixa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ma waafaqsan yahay mase ma waafaqsana? Waa inaad qof muslima, qof kastoo muslima, maadaama ay cibaadaysanayso, waa inay ka fikirtaa waxaasay ku cibaadaysanayso Nabi Moxamed inay ka sugnaadeen oo ku raacayo iyo in kale, waa inuu iska saxyaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala marka shardiga koowaad waxaa waaye aliimaanu billah, shardiga labaadna waxaa waaye alcamalu saalix. Khasaaradii labadaas horta qofka waa laga helay. Ma iska aamusi kartaa haddaan iimaan Ilaahay maxaan ku rahdaa laga helo oon cibaadaysanayo, labadaa shardi oo kale hadday iga maqayin ka warran? Bal dhegeysa bal. Qaala tacala, Ilahi wuxuu uri: "Watawaasaw", isku dardaarmeen, "bilxaqi", xaqay isku dardaarmeeno, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkari waay. Haddii adiga iimaan lagaa helo iyo camal saalixa ood naftaada ka soo adkaato oo naftaada islaaxiso, waa inaad bulshada aad u gudubtaa oo keyrkaaga maxaanku aad islaaxisaa, qasab waa. Waxay ka mid tahay khasaarada wax looga baxayo. Haddii aad marka shib iska tiraa oo tiraa dadkan waxu sheegitaankooda maxaa iga galay, nafteydaan maxaan ku rahdaa anigu wax ma aqaano, maxaan ku rahdaa waxna gudbi ma karo, nafteydaan islaaxinaya, maxaan ku rahdaa camal saalixana waa la imaanaya, iimaankaasna waa ku dadaalaya, haddaad tirahdid annaadna maxaan ku xaqa dardaarmay, annaadna sabarka dardaarmay, xaa kaa maqan? Soo kaama maqan, walxaa kaa maqan. Khasaaradii walxaa kaaga jirtaa. Marka khasaaradii qayb ka mid ahaad qaadanaysa. Ma arkaysa? Watawaasow isku dardaarmeen, bilxaqi xaqa isku dardaarmeen oo macruufka fareen, munkarkana reebeen. Waa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu noogu sheegay niman asxaabu sabti ee maxaan ku rahdaa loo fasaxay inayna maxaan ku shaqaynin ee maalin cudlaa ay tahay, ee maxaan ku rahdaa laga mamnuucay inay maxaan ku ugaarsadaan, ee maxaan xiilad sameeyeen. Asxaabu sabti culamaa u soo baxeen, markaasay wacdiyeen, ay waaniyeen, ay waxay yidhahdeen: "War ka jooga." Ilaahay wuxuu Qur-aanka noogu sheegay kuwii wacdiyeen oo waaniyeen oo macruufka fareen ee munkarka ka reebeen Ilahay inuu badbaadiyey. Ma arkaysaa? Kuwii ka aamuseen oo shib ka dhaheen ee dhaheen: "Anaga waa anagaa wanaagsana, nimankaanu maxaa naga gala, anaga nafteena bisaan ka shaqeyna," dhaheenna Ilaahay ma sheegin subxaana wa tacaala. Ma arkaysaa? Kuwii xumaay in la baabi'iyena Ilahay waa sheegay, kuwii ficnaa in la badbaadiyena waa sheegay. Ilahayna Qur-aanka wuxuu kaloo noogu sheegay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Haddii xumaanta dad sameeyaan, adiguna aad cibaadaysanaysid, haddii ay musiiba timaado caama, Waa Ilaahay waana camimaya. Qof kasta niideeda lagu soo bixinaya, laakiin Ilahay waana camimaya subxaana wa tacaala. Marka musiibada qoladaas ay sameeyeen ka fakamaysid adiga, ma ka fakanaysid. Waxuu Ilahay Qur-aanka noogu sheegay in ay, maxaan ku idhahdaa, nimanka la yidhaha Bani Israa'iil: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kanuu yactaduuna, kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Soo ma arkaysa? Marka munkarka in la, maxaan ku la reebo, macruufkana la faro, waxay ka mid tahay shardiga saddexaad. Waa kaasa, waa kaasa. Halka afaraad oo khasaarada looga fakanayo wuxuu yahay, Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala: watawaasow, isu dardaarmeen, bisabri, sabarka isu dardaarmeen. Culummadu sabarka saddexay u qaybiyeen: asabru calaa, maxaan ku calaa daacati illaahi, asabru, maxaan ku can maxaarim illaahi, asabru calaa aqdaari illaahi. Mar saddexdaas u qaybsan yahay in lagu sabro daacada Ilaahay, salaadii, zakadii, soomkii, xajkii, maxaan biru lwaalidayn, maxaan ku rahaa alixsaanu ila alfuqaraa, alixsaanu ila alyataama, alixsaanu ila, maxaan ku rahdaa, jaar. Waxaasoo dhan waxa waaye in lagu sabro daacada. Waa daacadu waa culusta, waa adag tahay. Midka ka saddexaadee ku qaybsan waxaa waaye asabru can maxaarim illaahi, Ilaahay xaaraamtiisa, wuxuu Ilaahay xarimay in laga sabro oo nafta shahawaadkeeda iyo rabitaankeeda laga celiyo. Midka afaraad, midka saddexaadna wuxuu yahay in la sabro oo aqdaarta Ilaahay, wuxuu Ilaahay qadiray, masaa'ibta, wiilkaagu ha dhinto, aabbaha ha dhinto, hooyada ha dhinto, faqri, yani kansar, yani dhiikar, barashar, waxaasoo dhan, waxaas aqdaarta Ilaahay uu qadiray musiibooyinkaasna in lagu sabro oon la argagixin oo Ilaahay la dacwo loo qaado. Soo ma arkaysa? Oo maxaan ku rahay, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa. Saas dariiqaas la maraa la raba, ma arkaysa? Watawaasow, isku dardaarmeen, bisabri, sabarka isku dardaarmeen. Marka yaa akhi, walaalkaygiiow, maxaan ku rahdaa, maal qof waxaad arkaysaa ay ku culus tahay salaadda inuu masjidka u yimaado, masjidkan inuu soo geliyo aa ku culus, inuu jameeco dukado aa ku culus. Markaasu wuxuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, inta iska ciyaar baroonigiisu uu leeyahay meeshaana ku dukana, kartoonow dhigaha masaajidka imaamaay. Soo ma arkaysa? Kaasoo kale marka inaad tiraa, yaa akhi, Ilahay ka cabsee, niow, maxaan ku naftaada dhib, sabarka, maxaan ku inta sabar, maxaan ku rahdaa, naftaada ku ximbaar ee masjidka imaad aad tiraadi wa masjidka imaad inaad tiraahdo. Miday waxay ku culus tahay inuu, maxaan ku rahdaa, bixiyo maalkii zakada lagu lahaay, intaasoo milyanoo dollar haystaa, markaasa waxaa ka go'ayso intaasoo boqoloo kunoo dollar, markaasuu ka bakiilaha is leeyahay, war waxaan ma bixi kartaa hal mar? Waa inaad ku tashjiicisaa laga rabo. Waxaa tira sabar, sabaray u baahan tahay, bixitaanku sabar u baahan yahay. Soo ma arkaysa? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay shardiga koobaad waxaa waaye khasaarada waxaa ka baxay aliimaanu billah waalcamalu saalix watawaasi bilxaqi watawaasi bisabr. Afartaas waa qof walibana waxay kala timaado afartooda nafteeda ha fiiriso, war imisaa kala timid, meeqaasa kaa maqan, ma arkaysa? Marka dadku kaamil ma aha, dadku kaamil ma ahan. Cid kastana bal ogaada, dacwada waa fuli kartaa, waa maxaan ku rahdaa, dacwada iyo fiditaankeeda iyo macruufka iyo munkarka inay reebto way awoodaa, qof aan awoodin ma jirto. Ma ninkaan saaxiibkaa, walaalkaa, maan dhihi kar masjidkaan imaad, jamaacada ku duko, war hooyada baari u noqo, aabbaha baari u noqo, macnaa dirisaad tihiin. Hooyadiisuu marka ku qaylina, markaasuu indhaha ku guba, markaasuu warkeeda yeeli. Soo ma? War Ilahay ka cabso, hooyada baari u noqo, waxba kaa dhibi maysa, carabka bisaa ka tiri. Soo ma? Maxaa kaa baxay oo dhiba? Maxaa dhiboo kaa baxay? Kaas wa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu: walcasri, zamanka ayaan ku dhaaranaya, ee ina alinsaana, insaanka, lafii khusrin, khasaare dhexdeeda ayuu ahaaday, ila aladiina, kuwii mahana, aamanuu, rumeeyeen, xaqa rumeeyeen, oo camiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, oo watawaasuu, isu dardaarmeen, bilxaqi, xaqa, oo watawaasuu, isu dardaarmeen, bisabri, sabarka uu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Suurat Lhumuza, Humaza, Humaza, suurat Lhumaza iyaduna waa makiya, iyaduna waa makiya. Qur-aankii soo dega nabigeena calayh isalaatu wasalaam intuusan hijroonin ayay ka mid tahay, ma arkaysaa? Marka Ilaahay wuxuu ka hadlaa iyadana munaasabadda suuradda horey la leedahay. Ilaahay markuu dhaartay ee ku dhaartay insaanka dhammaantiis inuu khasaare ku jiriyo, afartaa tilmaamay ciddii ku sifowda maahane, afartaa astaamood ciddii laga hela maahane, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala suuraddaanuu ku xijiyey. Munaasabadayna leedahay marka waxay tahay dadka suuraddan ku sifoobay, tilmaamaha suuraddaanu sheegayso, waa dadka khasaarada ku jira, waa dadka khasaarada ku jira oon ka bixin wa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: weylun, cadaab adag ayaa likulli humazatin, mid ceebayn badan kulligii u sugnaaday, lumazatin, ee durid badan, alladii kiibuu u sugnaaday weylku, jamaca, kulmiyey, maalan, maal kulmiyey, oo wacadadahu, tirtiriyey.
Yaxsabu xaal uu moodayo tirtiriyey anna maalahu maalkiisa akhladahu mid waarinaya inuu yahay. Kallaa wara ka joogyo, layunbadanna la tuuree oo la tuuree oo la tuuree, filxudamati xudama dhexdeeda lagu tuure. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malxudamatu xudamadu waxay tahay? Hiya xudamadu naarullaahi ilaahay naartiisa waay, almuuqadatu ee la shiday, allatii naartaasoo tatalicu gudbaysa cala alafidati laabaha korkooda u gudbaysa. Innahaa naarta mu'sadatun waay tu la daboolay, calayhim korkoodaa lagu daboolay, fii camadin bicamadinaa lagula daboolay, tiirar mumadadatin ee la taagay rabbi ilahi subxana wa tacala. Waxa waaye humazatin lumaza waa laba wasfi. Ciddii ku sifowda waa cid xun oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu burburinaya, naarta burburisada la yidhaah ou gelinayo waa ilahan ka magan galnaa. Waxaad arkaysaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay humazatin lumaza. Humazaha waa fucala, waa siiqat lmubaalaga. Dadka acraashiisa iyo nasabyaashiisa ou jijibinaya, waa xamanaya, ayagoo maxaan ku radaa maqana waa xamanaya, iyagoo joogana walxuu ka sheegaya. Soo ma arkaysa? Waataan soo marnay, ina aladiina ajramuu kanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waida maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin waida ra'awhum qaaluu ina haaulaai ladaalluun. Cid u dirsatana ma jirto, cid u dirsatana ma jirto. Ma arkaysa? Marka humaska iyo lumaska labadoodu way is ag dhow yihiin. Marka bacd culamaa waxay yidhahdeen humaska waa midka dadka ceebayn badan, ficilkiisa uu ka dhaajinaya, dadka u dhaajinaya. Ma arkaysaa? Dadka maxaan ku afcaasha kacaaya ee dhaajiya ee inta istaaga hebel laangara waaye, saasuu u socdaa, ma ogtihiin, saasuu yidhaahdaa markuu hadlaayo afka ficilka maxaan ku radaa oo ka xamanaya. Lumaskana carabka ayuu maxaan ku radaa ka caayaya oo ka xamanaya. Soo ma arkaysa? Marka nimankii Qureysheed nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo maxaan ku radaa saxaabadiisaba saasay u karnaan, sida aayaddaas mudafifiin aad maqlaysaan. Soo ma arkaysa? Way caayi jireen, way xama jireen, markay maqan yihiinna way xamanayaan, markay joogaan nanfartay maxaan ku radaa way isku iljibi jireen. Markaasay dhaheen fiirsha arag meeshay socdaan say u yaalin arag, waxaasaa waxaana dhahaya annagaa fiican oo janno gelayna, idinkuna naarad gelaysin. War waxaas u fiirsada, waxba ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, libiskooda fiiri, markii inta kaa marana urka ka soo baxaya iyo wasaqda iyo maxaan ku rahdaa waxay cunaana haysa, dadkaasaa waxaa dhahaya wadiga fiican, waxaasay ku hadlayan. Marka humaska Ilahay waa ka dhahay subxaana wa tacaala aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat walaa talmizuu anfusakum hamaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin ahiim. Marka waxa waaye weylun cadaab adag ayaa likulli humazatin mid ceebayn badan kulligii u sugnaada dheh, lumazatin ee dadka durid badan, nasabyaashoodu duraya, waxbuu ka sheegayaa, 24 saac fadhi kudirirkaasuu fadhiyaa, markaasuu jaadkiisa iska qurumqurumsanayaa, dadkaas inuu ka sheego reer hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo oo maantona ku jirya muslimiinta acraashooda ayuu ka shaqaynaya, markaasuu burburinaya, taasuu jijibinaya. Saas waa alladii ayuu weylku u sugnaaday. Waxaa ka bedeshaa likulli alladii ayuu u sugnaaday kii jamaca kulmiyey maalan maal kulmiyey, wacadadahu tirtiriyey, maalkasta uu jecel yahay. Yacni jamaca maalan maaluu kulmiyey, maalan mar u fiirso tacdiimka waa nakiradaas loo adeegsada kutusine, maalan uu kulmiyey, wacadadahu waana tirtiriyey si uu jecel yahay. Mar waliba wuxuu ku xijiha, wuxuu maxaanku ka shaqeynaya galab iyo subax xisaab xir iyo maxaan ku radaa inuu tiriyo iyo inuu maxaan ku akoonka meeqa ku jirta yidhaah, intaasna akoonkaasi ku jirta DTB kana waxaa ku jira maxaan ku ikuud intaasaa ku jirto, intaas maxaan ku jirtaa heble ku jirtaa, saasuu xisaabinaa. Markaasuu habiina maalin ayuu qoraal ku maxaan ku radaa ku celinayaa. Yaxsabu wuxuu moodayaa anna maalahu maalkiisa akhladahu inuu waarinayo. Wuxuu is leeyahay maalkaana kaa dhammaan maayo, haddaad dhimato xataa magac iyo sumcad aad leedahay weligaa waa lagaa sheekay doonaan, hebel ninkii taajirkaa noocaasa, saasuu moodaya. Kalaa waraan ka joogiy rabbi leh subxaana wa tacaala, layunbadanna la tuure oo la tuure oo la tuure fi lxudamati naarta xudama la yidhaha burburisada dhexdeeda lagu tuuraya. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiyey Nabi Maxamed sal ly slam amba mid kastoo lala mukhaadabayo oo khitaabku in la khitaabo u suubado, malxudamatu burburisadu waxay tahay? Naarullaahi hiya xudamadu naarullaahi, ilaahay naartiisa waaye, almuuqadatu Ee la shiday dad ayaana lagu shidaa. Yaa ayuha nnaasu, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Dadka iyo dhagaxa ayaana lagu huriyaa oo lagu shidaa oo Rabbi leey subxaana wa tacaala. Naarullahi, ilahay naartiisa waay, almuuqadatu ee la huriyey oo la shiday, allatii taasoo tatalicu gudbaysa cala alafidati, laabaha korkooda gudbaysa. Inahaa naarta mu'sadatun waay tu la daboolay, calayhim korkooda lagu daboolay. Marka xudamada la gelisho ay burburinayso, waa ku daboolan yihiin. Inta la geliyey aa lagu daboolay Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Fii camadin, bicamadin, tiirar. Hadda markii lagu daboolay, haddana tiirar ayaa dusha lagu maxaan kura looga sii xiray, tiirarkaasoo mumadadatin la taagay. Bal u fiirso marka, taasi waa mid inaad ka xaalayso damiirka oo calayhim ku jirana, oo jaari majruurkaas damiirkaas ku jira aad ka xaalaysana waad leedahay oo tirahdeen inahaa naarta mu'sadatun waa tu la daboolay, calayhim korkooda lagu daboolay, fii camadin kaa'iniina xaal fii camadin tiirar dhexdooda ay ahaadeen, tiirarkaasoo mumadadatin la taagay. Tiirar ah inta la kala jeexo oo dhexda laga geliyo aan naarta lagula tuurayo iyagoo tiirarihii ku dhex jiraan. Tafsiirkan dambe saasuu noqona haddaad xaalayso, soo ma arkaysa? Haddaad fa'dan bimacnaa ba ka dhigtana, albaa ka dhigto, tiraa fii camadin bicamadinna, maxaan ku ihahdaa, waa ku tacallujinaysaa. Waxaa waaye markii la daboolo kabacdi albaabka tiirarka oo dhaadheer aa la saaraya si ayna bixitaanba unuu jiraba la siif kulligeedna la furi maayo. Saasay noqonaysaa macnahaas. Marka u fiirsada walaalayaal, culammadu waxay yidhahdeen waxaa la isqaabishiyey ninkan humaza waa siiqat lmubaalaga. Ninkaanu muslimiinta, haweenka muslimaadka iyo ragga muslimiinta ah ayuu aad iyo aad u jijibinaya axraashooda iyo nasabayaashooda. Ilaahay marka wuxuu qaabishiyey xudama, iyaduna waa siiqat lmubaalaga. Ma arkaysa? Maadaamuu xantiisa ou dadka eber uga dhigiyey oo maxaan ku ihahdaa baabi'iyey dacaayadda iyo xanta iyo beenta uu dadka ka sheegayo, maadaamuu dadka ku baaba'shay, waxaa waaye Ilaahay wuxuu ku jaaziyey alxudama oo ku abaalmariyey. Bal u fiirso, waxaad qaabishiisaa humazatin lumaza fi lxudamati qaabishiyay dhahay. Waxaad qaabishiyey oo kale ninka kan markii uu dadka xamanayo, asaga inuu karaamo leeyahay oo dadkaan qofkaan wax ka sheegayo oo caayayo oo dacaayadeynayo inuu ka sharaf badan yahay, karaamo ismoodaya, soo ma? Maadaama uu karaamo ismoodiy, Ilaahay markaasuu liida, markaasuu naarta lagu tuuraa, la dhaqaalee maayo, saas korkiisa loo taabo maayo, waa la tuuraa, naartaa lagu tuuraa. Layunbadanna, karaamadiisii iyo sharafta uu ismoodaye Ilaahay dulli iyo xaqirid ayuu ugu bedelo, naartaa lagu tuuray. Wuxuu haddana ismoodayay maalkiisu inuu yahay mid waaraayo inuu yahay oo yadadiilkiisu waa dhimanaya, marna isma lahayn. Waxaa Ilaahay ugu abaalmariyey subxana wa tacala la qaabishiiyey, maxaan ku ihahdaa, in fii camadin mumadada, tiirar dhaadheer oo iyaguna maxaan ku ihahdaa dhirirkooda la gaari karin in lagu maxaan ku ihahdaa lagu xiro oo lagu katiinadeeyo. Taasaa Ilahay ugu abaalmariyey. Qalbiga iyo maxaan ku xanta wasaqda qalbiga uga jirtay iyo caqiida xumadana Ilahay wuxuu ku abaalmarshay subxana wa tacala u qaabishiyey allatii tatalicu cala alafida. Naartaasu qalbigii daalacane, Rabbiyaa daalacsiina waxaa ku jira qalbigiisa ninkaanoo wasaqda ahay, caqiidadi xumeede oo faasidka ahayd iyo nacaybka muslimiinta iyo xanti iyo dacaayadii qalbigu ku qarsanaya, soma waxsoo ugu jiraan qalbigay. Marka naartu inta Ilaahay daalacsiiyo ayay gubaysaa, qalbiguna waa jilacsan yahay, wadnuhu aad u jilacsan yahay, sooma? Quluubtaasay ka gubay marka naartu. Ilahay saasuu qaabishay subxana wa tacala, soo ma arkaysa? Qaala tacaala, Ilahi wuxuu weylun, cadaab adag ayaa likulli humazatin, mid kasta mid ceebayn badan kulligii u sugnaaday, lumazatin ee durid badan, alladii kaasoo jamaca kulmiyey, maala maal kulmiyey, wacadadahu tirtiriye, yaxsabu wuxuu moodayaa anna maalahu maalkiisa akhladahu mid waarinaya inuu yahay. Kallaa, waar ha ka joogi arrinkaas, arrin fiican maaha. Xanta iyo dacaayadda iyo beenta oo muslimiinta ku haya ha ka joojiyo. Kallaa, waar ha ka joogo. Layunbadanna la tuure oo la tuure, fi lxudamati lagu tuure. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey, man xudamatu, burburisadu waxay tahay? Naarullaahi hiya naarullaahi, Ilaahay naartiisa waay, almuuqadatu ee la huriyey, allatii taasoo tatalicu gudbaysa, cala alafidati, laabaha korkeeda gudbaysa. Inahaa naarta mu'sadatun waay tu la daboolay, calayhim korkooda lagu daboolay, fii camadin, bicamadin, tiirar ayaa lagula daboolay, tiirarkaasoo mumadadatin la taagow Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil. Suurat lfiil iyaduna waa makiya, waa qur-aankii soo degay nabigeena calayh salaatu wasalaam intii uu joogiyey Maka ayay ka mid tahay. Munaasabadda iyaduna la leedahay suuraddii horeysay weylu likulli, Ilaahay wuxuu noo sheegay dadkaas aakhira markii la tago inuu naarayo Ou cadaabayo, awooddaasna uu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Maadaama Ilaahay fi laakhirati Ilahay noo soo caddeeyey nimankan xanta badan ee gaalada ee diinka Ilahay la dagaashan, maadaamuu noo soo caddeeyey ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam goon ridaya ee iyo asxaabtiisa xamanaya, alaanadaana ay joogaan kuwii kuwa ka xunba ay joogaan, Ilahay wuxuu leeyahay adduunkana saasaan yeelayaa, hadda ka horna saasaan yeelay, adduunkana maxaan ku rahdaa waan idin baabi'ina Rabbi ilahi subxana wa tacala. Saas waa munaasabada ka dhexaysa aayadda labada suuradood. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: alam tara, ma waadna ogaana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kayfa sidee facala rabbuka, Rabbigaa uu falay, biasxaabi ilfiili, maroodiga asxaabtiisa uu ku falay. Alam yajcal, Ilaahay ma uusan ka yeelin, kaydahum, hagartoodii, fii tadliilin, baadi dhexdeeda ma uusan Ilahay ka yeelin subxana wa tacala, khasaare dhexdeeda oo waxba kama jiraan kama samayn. Wa arsala, Ilaahay ma uusan dirin, calayhim korkooda, tayran, shimbir, abaabiila ee kooxa kooxa ah, tarmihim xaalay tuurayso, bixijaaratin, tuuraysa dhagax oo min sijiilin, dhoob la dubay xaggiisa ka ahaaday. Fajacalahum, Ilaahay ma uusan ka yeelin, ka casfin, bal ma'kuulin ee la cuno Rabbi ilahi subxana wa tacala. Nimankii ma waadna ogaa Nabi Maxamed asxaabulfiil wuxuu ku falay? Asxaabulfiil waxa waaye niman, maxaan ku rahdaa, ku duuleen Kacbada oo muraadkoodu ahay inay dhagax dhagax u kala qaadaan, ay burburiyaan, ay baaba'shaan. Wa Nabiga calayhi salaatu wasalaam caamulfiilka sanadkaasuuna dhashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Rabbi iyadoon cid la maxaan ku la dagaashay iyadoon jirin ou Rabbi baaba'shay. Waa qiso macruufa oo, maxaan ku rahdaa, sanadkeedu inkastoo, maxaan ku rahdaa, sanad saxiixa uusan ku soo aroorin, haddana mufasiriinta iyo, maxaan ku mu'arikhiinta iyo siiradaba intaba waa ku qoran yahay asxaabulfiil inay soo duuleen niman maroodi wata, nin la yidhaha Abraha, inuu ka soo duuliyey meesha la yidhaha Yaman. Inuu marka hore wuxuu ka dhisay kiniisad aad u weyni badan. Kiniisaddaas markuu ka dhisiyey oo wuxuu go'aansaday, wuxuu amar ku baxshay markuu kiniisadii dhisay kabacdi, nimankan Maka aadaya ee Carabta ee, maxaan ku waa xajinaa dhahayaan, halkaana loo soo xajinaayo. Markaasaa inta Carabta maqleen, gaalo waaye, inta maqleen ee waxay yidhahdeen: ujeeddada loo dhisay maxay tahay? Waa inaad, maxaan ku rahay, Carabtuna ay dawaafto, ay yimaadiin, Maka la iska dhaafo waay, saasuu u dhisaa layidhi. Markaasaa nin ka mida intuu, maxaan ku rahdaa, kiniisadi geliya habeen oo ku saxarooday oo saxaradii ku tirtiray dhammaanteed. Markii maalintii la yimiday, warsaan yaa yeela waay? Niman Carab ahaa yeeleen. Maxay ka wadaan? Waxay ka xanaaqsan yihiin kiniisadaan aad dhistay oo aad tiri waa loo soo xajinaya. Markaasuu yidhi: waaba taas haddaan soo baaba'iyo, taas haddaan soo burburiyo, soo baabi'iyo, soo qasab ku naqan mayso. Xanaaq uu xanaaqsay marka duulaanka u qaadiyey. Markuu cid, maxaa dad badanaa isku dayeen inay la dagaalaan, awood waa loo kari waayey. Ciidankoo wato iyo siduu u badan yahay iyo cududa iyo, maxaan ku rahay, tirada intaba cadadka uu haysto, wuxuu gaariyey marka Musdalifa iyo Mina meel udhexaysa, waadi u dhexeeya ayuu gaariyey. Meeshaas markuu gaariyena, nabigeena calayh salaatu wasalaam awowgiis Cabdimutalib ayaa Quraysh ka madaxa ahay. Geelina waa ka qaatay geeli, wax allaale wixii geel haysteenna waa ka gedistay. Marka Cabdimutalibna wuxuu waa nin qurux badan oo caddaan badan, yani waxaan ka wada aad u qurux badan oo dhir badan oo, maxaan ku rahdaa, haybad leh. Markii aad aragtay wejigiisa iyo, maxaan ku rahdaa, awooddiisa iyo bineediisa u dhisan yahay, waxaad arkaysaa marka markuu yimiday aaduu u karaameeyey, u aragay, maxaan ku rahdaa, haybadda ka muuqato, sariirtiisuu kusoo degay. Markaasuu la fadhiistay. Cabdimutalib wuxuu ku hadlay waxaa ka mid ahaa: war beydkan Rabbiga iska leh, Ilaahana difaacanaya, laakiin aniga geelaygan aan doonanayo. Markaasuu ur markaad ii maahaysay niyo sharafta iyo haybada kaa muuqatay, waxaan isdhahaya waxa ku hadlaysa maxay yihiin? Geel war beydkii dhammeedo, maxaan ku rahdaa, aad dawaafayseen ood, maxaan ku ku cibaadaysayseen aan dumin raba, markaasaa geel xun iyo waxaas igala hadlaysa. War wuxuu yidhi: Rabbiga iskale aniga, laakiin geel aan rabbigiisa wuri ay sii. Geelii uu siiyey. Subaxdii markuu maaragay aadna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo diray junuudiisa askar ka mid a, shimbir yar yar oo Ilahi kusoo diray subxana wa tacala. Waxay sameynayaan marka shimbirtu kooxaha hore, shimbir kasta saddex dhagax waxuu wataa oo la dubay oo dhoobaa oo dhagax naqatay oo la soo dubo, naarta laga keenay, sidii, maxaan ku rahay, qoomuluud kuwii lagu baabaashay. Marka hurunta hore markay baabi'isay ku ridda madaafiicda, waa horey u baxaysaa. Dhaawacii markuu isdhihi madaxa la soo qaadaba, hurin kale ku imaanayso, koox kale haddana ku imaanayso. Abaabiila waa kooxa kooxa, kooxda markay dhaaftay madaafiicda ku tuurto, haddana qayb kale imaanayso. Sida hadda diyaaradaad aragteen, diyaaradaas macnaha dagaalada miiga, markii uu tuuriyo madficiisa tuuriyo, Qayb kalea loo diyaarshay oo markii lays yiraa wax dhaqdhaqaaqaya, haddana firina ku imaanaya, soo maa garaacayso, saasoo kale Ilahay u garaacay subxana wa tacala. Tii uu marka ka hadlaya Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alam tara, Nabi Maxamedow, ma waadna ogaanin, kayfa sidee facala rabbuka, Rabbigaa uu sameeyey oo ku falay, biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisa. Alam yajcal, Ilaahay ma uusan ka yeelin, kaydahum, hagartoodii, fii tadliilin, baadi dhexdeeda ma uusan Ilaahay ka yeelin subxaana wa tacaala? Waaba ka yeeleen waay, istifhaam taqriiri wa ay qad jacalnaa kaydahum fii tadliilin, waaba ka yeelna waay. Wa arsala, Ilaahay ma uusan dirin, calayhim korkooda, tayran, shimbir, abaabiila ee kooxa kooxaha, jamaacaatin jamaacaatin waay, kooxa kooxaha, tarmiihim oo tuuraysa, bixijaaratin, dhagax ayay tuuree, xijaarado min sijiilin, dhoob la dubay xaggiisa ka ahaaday. Fajacalahum, Ilaahay wuxuu ka yeelay, ka casfin, maxaan ku ihahdaa, bal ma'kuulin ee la cunay, ka casfin, bal oo kale, ma'kuulin ee la cunay. Waxaad garanaysaa dadkeena dhallinyarada ma yaqaaniin oo magaalada isaga dhashay, laakiin baadiyaha dadka xoolo dhaqatada ee beeraleyda, markii beerta laga goosto, maxaan ku ihahdaa, sabuulka laga goosto, haddii lo la geliyo see yeelaysaa? Miday jibisay iyo miday macnaha lugaha, maxaan ku rahda, ku qaaday iyo miday cuntay ka yeelay, soo maha? Markaasaa waxaa dhacay beerti qurxaneeday ee cagaarka aheeday ee balku saas uga taagnaa in, maxaan ku rahdaa, dabayl iyo boor iyo, maxaan ku rahdaa, balki oo qaarkiis bidaaya aa kugu imaanaya ee xaggaas aadaaya, jabadada maraya, jabadada ku dhigan aad arkaysa, baabaa laga dhigay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: fajacalahum ka casfin ma'kuul. Ilaahay markuu ka sheegay qowmuluudna wuxuu yihi: wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid, daalimiinta kama dheera in saas la yeelo. Ma arkaysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Rabbi mana degdegaasaan u degdegayn oo kale, waqtigii mawcida u sameeyey wax kastoo daalima waa koraha markuu qabto, laakiin waa majuujiha, mana ka fakanaya daalim, soo ma arkaysa? Marka waxaa waaya Nabiga Moxamed calayh salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa lagu bishaareyna, waa dhiban yihiin markaan makay joogaan, waa dhiban yihiin. Markaasuu Ilah leey subxaana wa tacaala: Nabi Moxamed calayh salaatu wasalaam iyo Kacbada Ilaah yow jecli, yaa agtiisa Ilahay ku sharaf badan? Nabi Moxamedaa ku sharaf badan. Beytka Ilaahay iyadoon, maxaan ku ihahdaa, ayuu saas Ilaahay u difaaciye. Maxaad u maleehaysa kufaaru Qurayshay? Waa adinka nabiga dhibaysiine. Nabi Moxamed Kacbada iyo Nabi Moxamed, Ilahay Nabi Moxamed uu jeclaya subxana wa taala, agtiisana ka sharaf badana, idinkana waa saasaa idinku sameeya ee ka digtoonaada wa. Saasuu Ilahay ula hadlaya subxaana wa tacaala. Ilahay marka towfiiqana waafajiyo. Hada billahi towfiiq, wsala allahu cala nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.